Ciidamada Turkiga ee fulinaya howlgallada ka dhanka mintidiinta kooxda PKK ee ka dagaalanta waqooyiga Ciraaq ayaa god ka helay meydadka 13 Turkish ah oo u afduubnaa kooxda, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga. Wasiirka ayaa bayaan uu Axadan maanta uu soo saaray ku sheegay in 48 ka mid ah mintidiinta kooxda lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamadu, halka saddex askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga lagu dilay weeraradaasi, saddex kalena lagu dhaawacay. 12 ka mid ah dadyowga Turkishka ee u afduubnaa ayaa la laayay iyadoo laga toogtay madaxa, halka mid kalena laga toogtay garabka. Turkiga ayaa howlgal milatari oo ka dhan ah kooxda PKK ka bilaabay gobolka Gaara ee waqooyiga Ciraaq 10-kii bishan February si uu u ilaaliyo xuduudiisa, islamarkaasina uu soo badbaadiyo muwaadiniin hore looga afduubay, ayuu yidhi wasiirku. Aqoonsiga meydadka laga helay godka ayaan weli la caddayn. Dhankooda, bayaan lagu soo daabacay barta internetka ee PKK ee kooxda PKK ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen oo ay ku jireen sirdoonka Turkiga, booliiska iyo milatariga ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay aaggaasi. Kooxda ayaa beenisay inay weligood waxyeello u geysteen maxaabiis ay gacanta ku hayaan. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa?